Maxamed Kaahin wuxuu ahaa wasiirkii isku casilay maxaa reer Gabiley looga dhigay jananka ciidamada. Maxamed Kaahin intii wasiirka arrimaha gudaha ahaa waa wasiirkii ugu horreeyey ee xildhibaanadii la doortay ee reer Gabiley xabsi ku gura. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee muddo 4 sano ku dhow ay u xayiran yihiin shaqadii golaha degaanka ee Gabiley. Markaa ma Cabdiraxmaan Cira yaa reer Gabiley necab mise Maxamed Kaahin baa necab? Haddii ceeb cidi leedahay, haddii qarankan cidi dhib usoo jiiday, haddii qarankan cidi fadeexad usoo hoysay, cidda koow ka ah ee usoo hoyday waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa weeyi. Tiimkan kornaylada ah ee xisbiga Kulmiye hogaamiya waxaynu ognahay inay caam ku yihiin isxoqidda dadka, waxay caam ku yihiin kala fogeynta shacabka, waxay caam ku yihiin hurinta waxyaabaha qalalaasaha keena. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba muddadaa koobane inoo hadhay inay ka fogaadaan wax kasta oo isku dhex keeni karaya, wax kasta oo khilaaf keeni karaya iyo wax kasta oo doorashada inaga carqaladeyn karayaba.
Daawadayaal, halkan waxaa dhinacayga fadhiya Xildhibaan Axmed Weli oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley. Soo dhaweynaya Xildhibaan Axmed Weli. Waad la socotay maalintii shalay ahayd oo xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiya u lahaa maalintiisii ololaha, hadallo kala duwan oo kasoo baxayay kuna sheegayeen wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay reer Gabiley, Cabdiraxmaan Ciro uu reer Gabiley neceb yahay. Bal adiga hadalkaa iyo hadaladii kala duwanaa ee madaxweynuhu ka hadlayey maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii hadalkaa shalay lama filaankaa waynu ka maqlaynay warbaahinta, waa ka daawanaynay in Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudihii uu lahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu neceb yahay Gabiiley, hadduu guulaystana uu ka argoosanaya. Runtii waa hadal lala yaabo, hadal aan loo meel dayn buu ahaa. Adduunkana dee Somaliland taariikh bay raggu kala leeyihin. Waxaan doonayaa si kooban inaan ugaga jawaabo arrintaa. Maxamed Kaahin marka taarikhda dib loogu noqdo, 1992-kii markii Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii uu soo dhisay uu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga, Maxamed wuxuu ahaa ninkii wasiirkii isku casilay maxaa Xasan Yunis Habane jananka ciidamada qaranka looga dhigay. Waa taariikh qoran oo duuban. Markaa su-aashaan Maxamed weydiinaya waxa weeye: Maxamedow, bal hadda waxaad ka jawaabtaa ad ummadda u sheegtaa xaqiiqada berigaa aad isku casishay, waxaad wasiirka gaashaandhigga isaga casishay inaad reer Somaliland u sheegtaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Haddii aad sheegi weydana waa taanu ka hadlayno iyadoo duuban oo dadkii muxuu ahaayey labeentaa Somaliland ka hadlayaan ayaa YouTube-ka laga heli karaa oo iyadoo qoran la heli karaa. Allah u naxariista Cornel Chirif baa ayaa aada uga hadlay arrinta. General Chirif waxa weeyaan Maxamed wuxuu ahaa wasiirkii isku casilay maxaa reer Gabiley looga dhigay jananka ciidamada. Markaa ma Cabdiraxmaan Cira yaa reer Gabiley neceb mise Maxamed Kaahin baa neceb? Horta intaasaan kaga tegayaa. Ta labaad waxa weeye, Maxamed Kaahin intii wasiirka arrimaha gudaha ahaa waa wasiirkii ugu horreeyey ee xildhibaanadii la doortay ee reer Gabiley xabsi ku gura. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee muddo 4 sano ku dhow ay u xayiran yihiin shaqadii golaha degaanka ee Gabiley. Markaa waxay nagaga filan haddii nacaybshiye jiro, hadday cid reer Gabiley xaglisaa jirto, horta Maxamed Kaahin buu noqonaya. Marka inuu isdhegeystaa u qurux badan. Reer Gabileyna nacabkooda iyo nasteexooda way kala yaqaanaan. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay waa nasteexa reer Gabiley, reer Gabileyna waa dooranayaan. Marka odaygu malaha soo dhaweyntii maalintii dhaweyd baa sas laga qaaday, oo marka qofku wax ka naxo dee hadallo badan baa kasoo duldule. Waxa weye reer Gabiley Cabdiraxmaan iyagaa isle, iyagaa maanta reer Gabiley baa Cabdiraxmaan dhisaya. Wax cadaawad iyo cuqdado Cabdiraxmaan reer Gabiley u qabaana ma jirto. Waxaanu noqon doonaa insha Allahu tacala markuu guulaysto madaxweynaha horumarka ugu badan Gabiley ka fuliyu noqon doonaa. Taasi waa taa weeyi. Ta labaad ee raacdaa waxa weeye, waxaan arkayey iyaguna xildhibaanada golaha degaanka ee Hargeysa oo habeen dhaweyd isugu yimi kulan warbaahineed ay markaa aad wax ugu xoqeeyaan oo hadallada la adeegsanayo ay ka mid ahayd huwanta gudaha iyo wax la mid ah. Magaalada Hargeysa oo la idiin doortay markaa qayb huwan ku sheegtaan iyo idinku waxaa noqonaysaa baan iyagana weydiinaya. Intaasaa kaga filan. Hargeysa oo dhan bay u dhaarteen inay midnimada Hargeysa ka shaqeeyaanna waanu soo jeedinaya, ololahu isaga dhammaan doonaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, waad la socotaayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayay magaalada Berbera waxa uu kusoo celcelinayay magaalada Burcaba, waxa uu kusoo celcelinayay arrintii jabhadda Gacan Libaax. Bal hadalka madaxweynaha uu ku yidhi salaadiintii iyadu goysay arrintii.
Nabadda Somaliland ee ahaa go'aanada ka soo saaray in doorasho isku sidkan la qabto, uu yidhi maxkamad baanu la tiigsanaynaa. Maxaa arrimaha kaaga baxay markaanu soo baxnay?
Runtii arrintaa uu ku soo celceliyey buurta Gacan Libaax iyo jabhaddaasiba horta waxay ka mid yihiin waxyaabaha ka dhashay talexumadii uu dalkan ku hogaaminayay muddadii 7da sano ahayd. Arrintaa odayaashii galana si qurux badan bay u dhameeyeen, Somaliland bay iyay kala badbaadiyeen, go'aano wanaagsan bay soo saareen. Go'aankaasina mid uu qancay oo uu qaatay buu ahaa. Xafiiska arrimaha gudahana, wasiirka arrimaha gudaha hortiisa ayaana arrintaa dhammaystirkeedii lagu gebagabeeyey. Markaasoo celcelinteedu waxay iila muuqataa un inay tahay nabar mar hore u xoqmi waayey in la doonayo mar labaad in la xoqoo lagu celiyo. Taa markaa taasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha ilaa hadda weli waxaa miiskiisa saaran oo dushiisa saaran wixii dhacay 25-kii August oo aan hal maalin shacabka Somaliland looga jawaabin, hal maalin aanu ka hadal. Haddii ceeb cidi leedahay, haddii qarankan cidi dhib usoo jiiday, haddii qarankan cidi fadeexad usoo hoysay, cidda koow ka ah ee usoo hoyday waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa weeyi. Hadday dhacdadii 25-ka August tahay ayay hadday talaxumada buurta Gacan Libaax berigii lagu fuulay tahayba, isagay dumadiisa saarantahay, waayo dalkan isagaa loo doortay, isagaa loo dheeray, isagaa madaxweyne ka ahaa.
Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa fariinta u dambayseed halkan uga diraysa shacabka Somaliland, maadaama oo ay muddo 2 toddobaad oo keliya ka hadhay doorashadii loo dareerayay 13-ka November?
Shacabka Somaliland fariintaan u diraya waxa weeye, tiimkan korneylada ah ee xisbiga Kulmiye hogaamiya waxaynu ognahay inay caam ku yihiin isxoqidda dadka, waxay caam ku yihiin kala fogeynta shacabka, waxay caam ku yihiin hurinta waxyaabaha qalalaasaha keena. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba muddadaa koobanee inoo hadhay inay ka fogaadaan wax kasta oo isku dhex keeni karaya, wax kasta oo khilaaf keeni karaya iyo wax kasta oo doorashada inaga carqaladayn karayaba. Waxaa suuragal ah tiimkaasi inay ka shaqeeyaan wax kasta oo doorashada carqaladayn karaya inay abuuraan muddadaa hadhay. Marka waxaan usoo jeedinayaa in deganaansho aynu muujino, aynu samirno, aynu codka insha Allahu tacaala ku hubsanno sidii aynu isbeddel u samayn lahayn. Guud ahaan shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, war maantay talaydii ku dhowdahay oo sanduuqii dhulka yaalaayay, fartiina mar labaad ha eedina, u codaya isbeddelkoo raaca baan kusoo ururinaya.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan.